Qaramada Midoobey ayaa cambaaraysa weerar ka dhacay dalka Nigeria, kaasoo lagu dilay 110 qof oo beeraley ah, tiro kalena lagu dhaawacay. Warbixinuu soo saaray madaxa xafiiska arrimaha bini'aadanimada u qaabilsan Qaramada Midoobay ee dalka Nigeria ayaa lagu sheegay in Qaramada Midoobey aada uga xun yihiin weerarka lagu qaaday dadka beeraleyda ee deegaanka Kashobe ee gobolka Borno ee dalkaasi Nigeria. Weerarka oo dhacay galabnimadii Sabtidii ee toddobaadkan ayay fuliyeen dabley hubaysan oo aan heybtooda la garanahayni, kuwaas oo watay mootooyin. Sida oo kalena waxaa bayaankan lagu sheegay in laga cabsi qabo in boqolaan haweenah ay kooxdani ka afduubeen deegaankaasi, islamarkaana waxay Qaramada Midoobay ugu baaqday dowladda Nigeria inay cadaaladda hor keento cid kasta oo looga shakiyay inay falkaasi ka dambeeyeen. Waxaana Qaramada Midoobay falkaasi ay ku tilmaantay inuu yahay xasuuq lagula kacay dad shacab ah. Waqtiga uu weerarku dhacay, beeraleyda ayaa ku howlanaa goynta bariis laga beeray beeraha deegaanka Koshobe. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka lagu laayay dadka beeraleyda. Gobolka Borno oo halka uu weerarku ka dhacay ayaa badanaa ah goobaha ay weerarada ka fuliyaan kooxaha hubaysan ee Boko Haram iyo ururo kale oo xag jira, kuwaasi oo kasoo horjeeda dowladda dalkaasi. Nigeria oo ka mid ah dalalka ugu qanisan qaaraddan ee Afrika ayaa sanadadii u dambeeyey waxaa ka socday colaado kala duwan, kuwaasoo saameyn ku yeeshay nolosha dadka rayidka iyo wax soo saarkii dhinaca dhaqaalaha ee dalkaasi.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.